Wiilkan da'da yar ee lagu magacaabo Alag waa jilaaga koobaad ee qisadeenna oo ku sugan xeebta kalluumaysanayana. Haddana waxaa u imaanaysa maclimadiisa sixirka Eldas, waxayna u sheegaysaa in la gaaray wakhtiga cashirka. Balse jilaageenna Alag midda aad ayuu la yaabaya, maalin walbana wuxuu ka dhici jiray inuu barto sixirka. Jilaageenna Alag daciif ayuu ahaa, sixirka inuu bartana way ku adkayd. Mar walbana wuxuu soo xasuusan jiray hooyadiisa. Run ahaantiina maclimadiisa Eldas ayaa dhiirigelin jirta. Haddana waxay u muuqataa inuu bartay qayb ka mid a sixirka. Jilaageenna Alag da'yarkan midda aad ayuu ugu farxaya, maadaamuu hadda bartay qayb ka mid a sixirka. Maclimadiisana way dhiirigelinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Keep going." Haddana jilaageena Alag aad ayuu u faraxsan yahay, wuxuuna bilaabayaa inuu maclimadiisa weydiiyo siduu ku noqon karo saaxir dhammaystiran, waxayna ku dhahaysaa, "Mar walba uu naftaada ku kalsoono." Haddana Eldas maclimadiisa iyo jilaageena Alagba badda ayay imaanayaan, wayna kalluumaysanayaan. Balse jilaageena Alag wuxuu dhahayaa, "Hadda ma u muuqdaa maclimadayda inaan soo baranayo waxoogaa ka mid a sixirka?" Eldas jilaageena Alag maclimadiisana hadda waxay ku leedahay, "Haa, waad baran doontaa, maalin maalmaha ka midana waad noqon doontaa superhero." Jilaageena Alagna middaa aad ayugu farxayaa, balse hal mar bahalkii ay kusoo dabanayeen kalluunka wax weyn ayuu soo qabanayaa. Eldas iyo weliba jilaageena Alagna way iskugu tegayaan, balse waxaan badda ku jiro aad ayuu u cuslaa. Run ahaantiina jilaageena Alag ayaa hadda isku dayay, kor ayuuna usoo dhufanaya, wuxuuna noqonayaa hal kalluuna. Haddana sida caadiga ahaydba wuxuu bilaabayaa jilaageena Alag inuu barto awoodda barafka, dabka iyo weliba awoodo aad u kala duwan. Balse subaxan cusub wuxuu ahaa subax ka duwan subaxyadii hore. Jilaageena Alagna wuxuu ku dhahayaa maclimadiisa Eldas, "Xageed u socotaa?" Balse maclimadiisa Eldas waxay u sheegaysaa inuu ka dhammaaday wakhtigii waxbarashadu ay baraysay isaga sixirka, haddana ay rabtay inay ku noqoto meeshay ka imaatay. Run ahaantiina waxay ku dhahaysaa, "Hadda waan ku baray waxaan ku bari karay, waxaana kuu dhiman uun inaa awooddaada bannaanka u soo saartid keliga." Eldas jilaageena Alag markay intaa u sheegto aad ayuu u naxayaa. Run ahaantiina waxay ku dhahaysaa, "Hadda aniga xanuun ayaa ahaya, waxaana u baahanahay inaan aado dhakhtar." Halka ayayna iskaga soo tegaysaa Eldas. Hadda kani waa jilaageena Alag oo hadda aad u weynaaday, dhigtana akaademiyada sixirka, wuxuuna baarayay buugaag sixira. Run ahaantiina wuxuu wakhti badan ku bixinayay siduu u noqon lahaa superhero. Haddana wuxuu joogay library-ga, wuxuuna soo xasuusanayay maclimadiisa dardaarankeedii ugu dambeeyey oo ahaa "Naftaada ku kalsoonow." Isagana wuxuu dhahayaa, "Mar walba waa inaan naftayda ku kalsoonaada." Haddana jilaageena Alag wuxuu ku dhawaaqayaa, "Mar waa noqon doonaa geesi." Run ahaantiina hadda jilaageena Alag wuxuu wakhti badan aadna u badan ku bixinayaa siduu ku noqon lahaa superhero dhammaystiran, isagoona akhrinaya buugaag fara badan. Sidiisa caadigaydna maanta library-ga ayuu buugta ku akhrisanayay, balse Regulus iyo tiimkiisa ayaa qasaya jilaageena Alag. Regulus iyo tiimkiisana waxay qasayaan jilaageena Alag. Regulus iyo tiimkiisana waa rabshanyaaga akaademiyada sixirka. Regulus wuxuu dhahayaa, "Aniga tiimkayga aad ayaan u adagnahay." Regulusna seefta ayuu ku fiican yahay. Sidoo kale meesha waxaa ku sugnayd Liini oo iyadana dabka ku fiican iyo weliba difaaca gaashaanka adag. Regulusna wuxuu dhahayaa, "Annaga waxaan nahay tiim isku duwan." Run ahaantiina jilaageena Alag middan aad ayuu ola yaabanaa, maadaamuu isaga dhib rabin. Balse Regulus wuxuu dhahayaa, "Adigoo daciifa laguguma talagelay akaademiyadan xitaa inaad lugtaada soo dhigtid, meeshanna waxaad ka qabanaysid ma garanayno." Jilaageena Alagna wuxuu ku dhahayaa, "Aniga arday maskiina ayaan ahay." Balse Regulus wuxuu dhahayaa, "Aniga waxaa waxba igama gelin." Run ahaantiina Liini ayaa soo boodisay, iyadana waxay dhahaysaa, "Niyo adi daciif daciif dhale ayaa tahay." Dhammaantoodna waxay ku jeesjeesayaan jilaageena Alag. Hore ayaana loo dhahay gabagabada filinka waxaa guulaysta aktarka. Haddana jilaageena Alag maadaamuu daciif yahay intaa ayay iga faa'iidaysanayaan. Tan yar ee lagu magacaabo Liinina waxay ku dhahaysaa jilaageena Alag, "Balhaan aragno waxay kuu taraan buugtan fara badaneed akhrinaysid." Sidoo kalena Regulus wuxuu dhahayaa, "Aniga iyo tiimkayga tiimka akaademiyadan maamulo ayaa nahay." Wuxuuna bilaabayaa inuu u cagajugleeyo jilaageena Alag. Jilaageena Alagna waxaan oo dhan indhaha ayuu ka daawanayay. Run ahaantiina kan yar ee lagu magacaabo Regulus wuxuu bilaabayaaba inuu seef dhuunta kaga qabto jilaageena Alag, wuxuuna ku dhahayaa, "Mar kale haddaad horteyda kasoo muuqato waan kusoo gabagabaynayaa," isagoona jaakadkiisa ka kala jeexaya. Haddana halka ayay iskaga soo tegayaan Regulus iyo tiimkiisa. Haddana jilaageena Alag wuxuu bilaabayaa inuu horay usii wataba akhriskiisa. Jilaageena Alagna habeenkii oo dhan wuxuu joogay library-ga, isagoona akhrinayay buugaag aad u fara badan, wuxuuna rabay inuu noqdo superhero. Subaxnimadiina wuxuu imaanayaa qasriga laga maamulo akaademiyadda. Run ahaantiina isagu wuxuu rabay inuu la kulmo maamulaha, balse isla markaaba waashmaanada ayaa isaga dib u celinaya, waxaana loo sheegayaa inuuna ka mid noqon karin dilaayaasha shayaadiinta. Run ahaantiina isaga aad ayuu middaa uga xumaanaya. Run ahaantiina hadda waxaa imaanaysa Liina, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga laguguma talagelin halkan ee dib iskaga laabo." Jilaageena Alagna Liina ayuu ka daba dhawaaqaya, wuxuuna dhahayaa, "Maalin maalmaha ka mid a waa noqon doonaa superhero." Balse isla markaaba Liina dib intay usoo laabata ayay ka kala goynaysaa jilaageena Alag warqadii uu ku dalbanayay inuu ka mid noqdo geesiyaasha boqortooyada. Haddana Liina warqadda way ka jarjaraysaa. Jilaageena Alagna midda aad ayuu uga xumaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu halkaa dib iskaga soo laabto maadaama albaabada laga xidhay, wuxuuna iskaga soo laabanaya akaademiyadiisa iyo weliba noloshiisa caadiga ahayd. Mar walbana wuxuu ku fikirayay isaga mar uu noqdo geesi, balse hadda waxaa uu imaanaysa gabadhan yarta ee timaha cas. Jilaageena Alagna gabadhan way kusoo boodaysaa. Run ahaantiina jilaageena Alag muunan garanaynin gabadhan iyo meesha ka socota, balse waxay dhahaysaa, "Yorha ayaan ahay, gabadhii kula dhiganaysay fasalka koobaad ee akaademiyadda." Jilaageena Alagna wuxuu dhahayaa, "Aniga meel walba way iga soo Xirantay. Run ahaantiina hadda halkan quus ayaa la fadhiyaa. Gabadhan run ahaantii Yoorha in loogu yeero kuma soo baxayso, gabadha timaha cas ayay ku soo baxaysaa. Run ahaantiina hadda waxay ku dhahaysaa Alag, mar waa noqon doonaa superheroyaal. Tan yaree timaha casna hadda waxayba ku leedahayba jilaageena Alag, ka waran bal haddaan noqono best friend, aanan wax ka bedelno nolosheenna, aanan noqono saaxiriin aad u awood badan, kuwa qasriga ku jirana aan ka awood badnaano? Jilaageena Alagna wuxuu dhahayaa, taasi marnaba ma dhacaysa, labadeennana mar walboo daciif ayaan sidaa u ahaanaynaa. Gabadhanna waxay dhahaysaa, marnabaha niyad jabin. Intay istaagta ayayna dhahaysaa, kaalay gacanta ii dhiib, waxaana noqon doonaa geesiyaal. Jilaageena Alagna gabadhan dhiirigelinteeda aad ayuu ugu helayaa. Run ahaantiina tan yar waxay timaha la casaadeen waa caqliga badan. Tan yarna waxay dhahaysaa, bal ka waran haddaan samayno team, run ahaantiina aanan iskaga tagno magaaladan oo magaalo kala aadno? Jilaageena Alagna midda aad iigu farxaya. Labadoodana halkan ayay ku noqdeen saaxiibo. Haddana jilaageena Alag iyo tan yare timaha cas waxay bilaabayeen inay soo galaan safar, iyagoona soo aadaya magaalo kale. Jilaageena Alagna wuxuu soo xasuusanaya hadalka Eldas oo ahaa, mar waad noqon doontaa geesii hormaray. Haddana waxaan aragnaa kii yaraa ee lagu magacaabay Regulus iyo tiimkiisa oo halkan ku baashaalaya. Kan yare Regulus lagu magacaabo wuxuu ahaa yaraanka boqorka. Run ahaantiina wuxuu ahaa ku yar oo mayacsan, balse waxay u egtay jilaageena Alag inuu gacan saari doono Linias. Tan yarna way ka waalayso, waxay lahayd, adiga waxaa tahay geesiga boqortooyada. Run ahaantiina hadda waxaan aragnaa jilaageena Alag iyo gabadhi yarayd inay imaadeenba magaalada lagu magacaabo Shango. Islamarkaana magaalada markay saa usoo galaanba, gabadhan yarta waxay dhahaysaa, halkan waxaa ku taalla muqaaxi kala kacsan, cuntadeenadana aan aad u jecelaya, halka ayaanan tegaynaa. Markay muqaaxida saa usoo galaan, tan yara indhaha buluuga oo la rabay inay dadka wax ka iibiso ayaaba bilaabaysa iyaga inay ku mashquusho, maadaamay ogaatay inay iyaga ka imaadeen akaadhimiyada Kamashiiru. Waxayna dhahaysaa, akaadhimiyada Kamashiiru aad ayaan u jecelahay. Tan yare timaha casna way la yaabaysaa, waxay dhahaysaa, ma sidaasoo dhan ayaad akaadhimiyada u jeceshahay? Iyadana waxay dhahaysaa, waan ku riyoon jiray weligayba. Balse tan yare timaha cas wayba xanaaqsantao, waxaan ragnaa inay leedahay, walaalay, markaan wax cunno waxaa naga waraysa oo hadda noo keen cunto macaan. Tan yarna ilaa hadda wayba ashqaraarsantao, iyaga ayay ku maqan tahay, balse ugu dambayntii cuntadii way soo heleen. Waxaan aragnaa iyagoo halkan fadhiya cuntadana ku cunaya. Tan yare timaha casna waxaabad moodaaba toddobaadkii lasoo dhaafay inaynan waxba cunin oo si xun ayay cuntada u cunaysay. Jilaageena Alagna wuxuu lahaa, bal kaama dhammaanayso cuntada, aayar u cun. Balse tan yar waxayba taagan tahayba, wax walbaba xoog ayaa loo qabtaa, cuntadana xoog ayaa loo cunaa, arrin khaldanayayna aaminsanay. Haddana habeennimadii waxay imaanayaan kaynta. Halkanna waxaa ku sugnaa xasharaad aad u fara badan. Xalqadana dhadhankeedana, saaxiibyaal, waxay u muuqataa halkan inay ka bilaaban doonto. Haddana jilaageena Aalag iyo gabadha yarta waxay bilaabayeen inay dagaal la galaan xasharaadkaas. Run ahaantiina xasharaadkan waxay ahaayeen xasharaad aad u fara badan, labadoodana way garan la'aayeen dhinacay ka maraan maadaamay fara badan yihiin. Jilaageena Aalagna wuxuu dhahayaa, maanta waa inaan wax isku daynaa, bahalladan aana waxoogaa ka baabi'inaa. Run ahaantiina tan yare timaha cas awoodeeda ayay isticmaalaysay, balse waxba kagamaynan qaban karin bahalladan. Jilaageena Aalagna wuxuu dhahayaa, maanta waa inaan tijaabinaa awoodeenna, run ahaantiina aan bahalladan dhulka ku darnaa. Jilaageena Aalagna hadda wuxuu soo xasuusanayay wax kasta uu soo akhriyey, wuxuuna bilaabayaa inuu kaantaroolo bahalladan, wuxuuna dareemayaa bahallada dhinaca saxda ay ka jiraan. Haddana jilaageena Aalag wuxuu soo xasuusanayaa maclimadiisa Eldas dardaaranadeedii dardaaran ka mida oo ahaa, marka aad wax qabanaysid si degan u qabo. Haddana jilaageena Aalag wuxuu bilaabaya inuu maskaxdiisa dejiyo. Run ahaantiina tani innaba caadi maaha, wuxuuna bilaabayaa inuu si aan innaba caadi ahayn bahallada dhulka ugu daadiyo. Jilaageena Aalagna bahallada qaar ka mida markuu laayay, waxayba u muuqataa inay aad u sii xanaaqeen. Tan yare timaha casna waxay bilaabaysaa inay samayso gaashaan difaac. Tan yare timaha casna innaba caadi ma aho, bahallada in badan oo ka mida ayayba daadisay. Haddana waxaan aragnaa jilaageena Aalag iyo tan yar inay leeyihiin, waxoogaa awooda ayaa nugu jirta, balse waxba yaynan farxin. Waxoogaa markay socdaanba farxadda ma sii dheeraanaysa oo dhulka bahal weyn ayaaba ka soo baxaya, wuxuuna dallacayaa tii yarayd. Jilaageena Aalagna aad ayuu middaa ola yaabayaa, tan yarna kor ayuuba u qaadanayaa bahalka. Balse hadda jilaageena Aalag waxaan innaba caadi ahayn ayuu samaynayaa oo wuxuu bilaabayaa inuu soo saara awooddiisa oo dhan. Jilaageena Aalagna hadda tan yar halka ayuu ku badbaadinayaa. Tan yarna waxayba dhahaysaa, warniyahu, innaba caadi ma tihid. Gabagabada xalqadeennana waxaan aragnaa team inay jiraan sida jilaageena Aalag oo iyagana raba inay noqdaan geesiyaal. Gabagabada xalqadeennana, saaxiibayaal, run ahaantii tiimkan hadda soo arkayn iyo jilaageena Aalagba waxay noqon doonaan isku team, wacdara ayayna dhigi doonaan. Run ahaantiina waxaasoo dhan way noo soo socdaan ee channelka Hunter isha ha lagu hayo.
Saaxiib, waan arkaa muuqaalka inaad aad uga hesha aanad leedahay Hunter, muuqaalka waad nagu soo yarisay, balse saaxiib, muuqaalkan u share garee mid ka mid a saaxiibadaada ood jeceshahay inaad anime-ga isla daawataan.
Saaxiib, muuqaalkeenna maantana maxaad ku qiimayn lahayd 10 of 10?
Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalkan waqti ayaa iga galay ee like badan hala saaro muuqaalkanna. Waxaan rabaa biri inaan.